Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala muxamed wcala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray baabkii ku saabsanaa baabun fi lamri bilmuxaafadati cala asunnati wa aadaabiha, oo ka mida kitaabka Riyaad asaalixiin. Khaas ahaan waxaynu joognay xadiiska 165. Xadiiskii hore waxaynu yaro baraarujinaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay in sunnadiisa iyo sunnada khulafaa uraashidiinka labadaba la laasimo. Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin. Marka sunnada khulafaa uraashidiinka in la laazimana waa ka mid xadiiskaa. Saas aawadeed khulafaa uraashidiinku waxa ay sameeyeen waxay noqonaysaa in sunnadii nebiga ay mulxaq u tahay. Saas aawadeed bidca lagu sheegi maayo, waxaanay noqonaysaa mid markaa la cuskanayo oo lagu camalfalayo oo lagu dhaqmayo oo la raacayo. Mawaadiic kale adilada ku soo aroortay iyadoo laysku daraayo rasuulka sala allahu aleyh wasalam raacitaanka la raacayo iyo raacitaanka saxaabada nebiga sala allahu alay wasalam la raacayo. Allah wuxuu yidhi: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka rasuulka in la khilaafo iyo in saxaabada la khilaafo labadaba waa laga deliishanaya aayadda. Yacnii sabiil almu'miniin baa ku sugan, laakiin markay aayaddu soo degaysay mu'miniintii joogayay ahaayeen ee rasuulka sala allahu aleyh wasalam marka laga yimaado mu'miniintii kale joogayay ahaayeen. Dee waxay ahaayeen ghaaliban saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ahaayeen. Halkaa waxay ka soo baxaysa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la khilaafo inaynay ahayn, oo waxa weeye saxaabadana la raacayo, oo sida markaa loo fahmaayo kitaabkiiyo sunnada waa in lagala kulmaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam, oo sidii marka ay u fahmeen ee u dabaqeen ee ugu camalfaleen waa in loo fahmaa oo loo dabaqaa oo loogu dhaqmaa. Itibaaca saxaabada la raacayo saxaabadii rasuulka sala allahu aleyh wasalam manhajkoodii iyo dariiqadoodii ay ku fahmeen ay ugu dhaqmeen nusuusta ayaa laga qaadanayaa. Marka cidda dariiqoodii ka weecataa kitaabka iyo sunnadana ma raacin, kitaabka iyo sunnadana ma raacin. Saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday u fahmeen ee ugu dhaqmeen ee ugu camalfaleen haddii la khilaafo, haba sheegto ruuxu inuu markaa kitaabkiiyo sunnadii raacayee, xaasilka meesha ka soo baxaya wuxuu noqonayaa kitaabkiiyo sunnadiina ma raacin. Waa iyagaa u garasho badan, nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wax baray, waa talaamiidu alrasuuli sala allahu aleyh wasalam, waa nebiga markaa ardaydiisii weeye, ardaydii nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam weeye. Isagaa markaa wax baray, isagaa markaa waxaweye barbaariyey. Sida marka waxa weeye ay u fahmeen nusuusta, ay ugu dhaqmeen ee ugu camal faleen ayuu noqonayaa sida xaqee looga jeeday, sida xaqee looga jeeday saasuu noqonaya. Mas'ale hadday markaa ummaddu isku khilaafto oo saxaabadana qowl laga hayo si ay mareen, yacni dadkii ka dambeeyena siyaalo kale marka ay sheegeen oo cid saxaabada sidaa ku tagtay aan la haynin, saxdu waxay noqonaysaa iyo sawaabkiiyo xaqu sida saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam ay u fahmeen, saasay noqonaysaa. Saxaabadii nebigana waxaa ugu horreeya khulafaa'u raashidiinkii, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdi. Xadiiskii xadiisuliftiraaqna maxaa ku yimi? Waxaa ku yimi in nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey inuu yihi: man kaana calaa misli ma ana calayhi alyowma wa asxaabii. Ahlucilmiguna markaysa waxaan waa quweeyeen bacdu ahlicilmi, marka caam ahaanna talaqawhu bilqabuul, waxay kula kulmeen qabuul bay kula kulmeen. Bacdu ahlicilmi waxay tasriixiyeen inuu marka ay xasan yahay walow bimajmuuci duruqihi aba markaa ku noqdabe, iyo riwaayaadka qaarkood waxay ka fahmeen markaysa ama aljamaaca ha ahaato ama markaysa marka waxa riwaayaad kale ha ahaato. Yacni waxa weeye culammada markaa kalena waxaa laga soo naqliyey qabuul inay kula kulmeen. Ahlucilmigii hore yacni marka waxa may tuurin, iyagoo ku ixtijaajaya ayay kutubta markaysaga ku soo aroortay, kutubta ictiqaadka iyo kutubta marka waxa yani markay masaa'isha laga hadlaayo, yacni marka ay ku timi iyagoo xujaysanaya, yacni marka ayay culammadu taasna marka waxa dhacday si caama marka qabuul ayay kula kulmeen oo marka culammadu ay kula kulmeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu daray man kaana calaa misli maa ana calayhi alyawma wa asxaabii, anigii asxaabtaydu saan maanta ku sugan oo kale cidda ku sugan ayaa badbaadaysa. Marka aljamaaca riwaayada kale sheegaysiiyo riwaayadan way iswaafaqsan yihiin, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya xadiisuliftiraaq, yacni jamaacada jirtayay ahayd.
Waa alrasuul wa saxaabatuhu, waa rasuulkiiyo saxaabadiisa sala allahu aleyh wasalam. Marka jamaacatu aluulaa waa taas. Aljamacatu athaaniyana cinda alikhtilaaf waa inay noqotaa yacni namadkii iyo ariiqii aljamaacatu aluulaa ay ku sugnayd, waa inay saas yadaa noqotaa, waa inay saas noqotaa. Oo sida marka waxa weeye markaa horeba jamaacada badbaadaysay ay ahayd jamaacatu aluulaa, jamaacadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa matelaya, oo ciddii dariiqooda khilaafay ay ahaayeen qaar aan badbaadaynin, ayaa marka aljamacatu athaaniya ama aljamacatu alaakhirana ay noqonaysa. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku yidhi calaykum bilamri alawal, yacni arrinkii hore ku sugnaada. Arrinka horena waxaa looga jeedaa waa ka rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisa ku sugnaayeen. Nebigu wuxuu sheegay fitan inay jiri doonaan. Markaasa yaa rasuula allah, maxaa makhraja haddii fitan yimaado? Qaala calaykum bilamri alawal, waxaa laasimtaan arrinkii hore laazima. Arrinkaa hore waa kaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ku sugnaayeen weeye. Xadiiskana Tabaraani fi lawsad waghayruhu baa soo wariyey. Sheekh Albaanina wuxuu yidhi waa saxiix ayuu marka uu yidhi, xadiisku waa saxiix ayuu marka uu yidhi. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala. Yacni waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, waxaa loo jeedaa diinka lagu soo darrisiiyey. Oo waxaa jira amru dunya iyo amru ddiin. Amru dunyaa nebigu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaam antum aclamu biumuuri dunyaakum, idinkaa u aqoon badan umuurtiinna adduunyada. Waxaa la shardinayaa un bes shaygaasi inaanu xaaraan ahaynoo adilada wax xaaraantinimaynaya aanu jirin. Marka adduunyada wax cusub in lagu soo darrisiiyo la diidi maayo bisharti inaanu xaaraan ahayn. Antum aclamu biumuuri dunyaakum. Umuurta diinka ku saabsan isaga markaa wax cusub in lagu soo darrisiiyo lama ogola, oo markaysa markaa daliil aan loo haynin yacni lagu soo darrisiiyo lama ogola. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ka ku soo darrisiiye arrinkayaga kan ah, waa amruddiin baa loo jeedaaye, waxaan ka mid ahayn ku soo darrisiiyo ku soo kordhiya fahuwa raddun, waa mid lagu radinaya laga aqbalay. Haddii cid kale soo darrisiiso oo markaa ruuxu uu ka qaatona waa la macno, oo uu yidhahda anigu muxdiskii soo darrisiiyey ma ihi, laakiin horaa loogu camalfali jiray, quruun qarniyaal baa sidan loogu soo camalfalay, xujo u noqon mayso, anigu ma soo darrisiin. Waayo riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey maxay sheegaysaa? Kaa hore waxa weye Bukhaariyo Muslime. Waxay riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegaysaa man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ku kastoo camal sameeya camalkaasoo amarkayagii aan waafaqsanayn oo ku sugnayn fahuwa raddun, waa mid markaa lagu radinayo aan laga aqbalayn. Marka amarkaa waxaa loo jeedaa amruddiin baa loo jeedaa, amruddiin ayaa markaa loo jeedaa, yacni markaa oo laga tilmaamaya. Shay nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam uuna tilmaamay inuu samayn doono haddii dabadii la soo darrisiiyo, laakiin markaa isagu markii aynay u suuro gelin inuu sameeyo ama marka waxa weeye maanic u diidayay markaa uu jiray, iyadu waa ka duwan tahay, mana noqonayso marka waxa yani bidcadii marka ma noqonayso, yani marka waxa weeye uu diiday nebigu ka digay ma noqonayso. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam lain cishtu haddaan noolaado la ukhrijanna almushrikiina min jasiirati alcarab, waxaan ka bixin doonaa mushrikiinta ama gaalada jasiiratu alcarab waa ka saari doonaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigii ma gaadhin, saas aawadeed amarkiisa uu sii sheegay ayaa marka waxaweye lagaga saaro. Wakhtigii Cumar ibnu Khataab baa laga saaray. Lama odhanayo muxdasa, waayo nebigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa sii sheegay. Ciisa bnu Maryam nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wala yadacanna aljizya, yacni jizyada waxa weeye waa dayn doonaayo, jizye cid ka qaadi maayo, jizyo ciduu ka qaadaya ma jirte, islaamnimo iyo seef waxaan ahayn ma aqbalayo. Yacni waxa weeye Ciise markuu taas markaa sameeyo ma aha muxdase ma ahoo nebigaa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tan noocaasoo kale waa ka duwan tahay, tan noocaasoo kale waa markaa ka duwan tahay. Saas aawadeed yacni waxa weye waa shay markaa daliilkii loogu camal falayo oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay, laakiin waxaan daliil loo haynin oo uu nebigu waxa weeye maanic u diidaya aanu jirin, oo aanu nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu samaynin oo la imanin, yacni waxa weeye maslaxada la leeyahay waa keensatayna ay tahay markaysa waxa mid markii horeba jirtay, yacni waxa weeye tegista uu ka tegey samayn waayey ayaa waxay noqonaysaa waxa weeye mid yacni markaa yacni faa'iidaynaysaa inay markaa tahay in laga tago oo aan la samaynin, inay markaa saa noqonayso. Marka xaalka noocaasa ay muxdasadii noqonayso laga tegaayey oo la soo darisiiyey, diinka lagu soo darisiiyey laynooga digaayey, noocaas inay noqonayso.
Xadiiska waxaa ku sugan cumuum laga tilmaamaayo bidco kasta inay baadi tahay, bidco kasta inay baadi tahay. Shakina kuma sugna bidco kasta oo fiddiin lagu soo darrisiiya, kullu muxdasa fiddiin, inay markaysa waxay tahay marka waxa dalaala inay tahay. Laakiin waxaa jirta waxyaalo la yidhahdo bidca lugawiya culammadu ka cabbiraan, bidca lugawiya ay ka cabbiraanoo yacni waxa weeye daliil bay leedahay, laakiin suuradeeda waxay tahay mid marka waxa weyaan aan jirin markaa, laakiin daliil markaa mid la weeye. Marka tan noocaasoo kalea marka bidca lagu magacaabayo waxaa la odhanayaa waa bidca marka lugawiya, bidca lugawiya. Iminka bacdigood oo markaysaga yidhi bidcadu way qaybsantahay oo shan qaybood bay qaybsantaa, ashyaada marka ay soo arooriyeen oo ay markaysa waxa keeneen sida qur'aanka in la qoro iyo yacni waxa weeye kitaabat lmusxaf, waxay yidhahdeen waa bidca waajiba, waa bidca waajiba. Lakiin bidca fi ddiin oo markaysaga bidca sharciya ma aha, bidca sharciya ma aha. Waayo qur'aanka in la qoraa wakhtigii nebigaba waa jiray calayhi salaatu wasalaam, waana la qori jiray, nebiga waa laga qori jiray, nebiga waa laga qori jiray. Yacni nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxau uhi laa taktubu canii hayra alqur'aan faman kataba canii hayra alqur'aani falyamxu. Kutaab baa jirtay marka qur'aan ku soo dego uu yeedhi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Zayd ka mid ahaa oo uu odhan jiray markaysa waxaa qor ya yani waxa weeye Zayd ibnu Thaabit yani ayaa ka mid ahaa. Kutaabulwaxyi baa jiray. Markaa dabeedna markaasoo intuu u yeedho nebigu calayhi salaatu wasalaam ayay deedna qori jireen, waa laga qori jiray qur'aanka. Yani waxa weye qur'aanka in la qorana waa amray. Mar buu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska in la qoro, inkastoo culammadu tafsiirkiisa isku khilaafeen oo bacdu ahlicilmi ay u fasireen in looga jeedo isku xaashi ha ku qorina, isku meel qur'aanka iyo yacni xadiiska ha ku wada qorina si aanu isugu qaldamin. Culamada qaar baa saa u fasiray. Culamada qaarkoodna waxay u fasireen in laga tilmaamaayo wadci mucayana oo uu ka reebay oo inay xadiiska qoraan khashyata an yakhtarida bilqur'aan. Laakiin markii dambe waxa weye waa fasaxay oo culammada saa u fasirtay laftooduna waxay isla ogolyihin oo isku waafaqsan yihin xadiisku mansuukh yahay, xadiisku inuu mansuukh yahay ayay isku waafaqsan yihiin. Waxaana markaa dhacday saxaabada qaarkood in nabigu amray calayhi salaatu wasalaam qoraal xadiis la qorayo. Uktubuu liabi Shaah baa ka mid a, Abi Shaah u qora. Waxaa ka mid a saxaabi baa u imanaya oo odhanaya yaa rasuulalahi xadiiskan kaa qori jiray. Dabeedna marka waxa weeye waxay igu yidhaahdeen dadka qaarkood igu yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam dee marna waa cadhoonaya, waa bini aadam, marna waxa weeye waa raalli noqonaya, marka wax kastuu ku hadla ha qorin. Nebigu wuxuu ku yidhi qor, waxaan xaq ahayna kama soo baxaane. Qor buu ku yidhi, waxaan xaq ahayna kama soo baxaan. Calaa kulli xaal qur'aanka qoritaanka la qorayo waxay ahayd wakhtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam mid la qoro, nebiguna waxa weeye oggolaaday, taqriiriyey, amray, laga qori jiray, mid weliba waa jirtay. Suurada mucayankee timi waxay tahay musxaf wada kulminaya qur'aankii oo qur'aankii oo dhan la isugu keenaayo, oo sida hadda marka aynu yacni hayno oo kale la mida nooca caynkaasaan jirin haddii la yidhaahdo, waxaa la odhanayaa taa sabab baa keensatay oo dee qur'aanku waa soo degayey, ma soo gebagaboobin wakhtigii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaa noolaa oo nololi u baaqi ahayd, ma gebagaboobin oo bimacnaa lagama aamin qabin qur'aan dambe inuu soo dego. Saas aawadeed hal musxaf in lagu kulmiyo yacni markaa arrinka manciyey arrinkaasu ahaa, maanica noocaasaa jiray. Markii dambena khulafaa'u raashidiinkii baa sameeyey, nebiguna waa kaa yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdii. Abubakar baa musxaf ku jamciyey oo markaysa markaa kulmiyey si aan qur'aanka waxba uga lumin. Hadda ma aragta jamcigii dambena waxaa jamciyey Cusmaan baa markaysagaa jamciyey. Saxaabadii nebiguna dhammaan waa ku wada waafaqeen, ijmaacii saxaabaduna saasuu ugu guntamay. Mar hadday caynkaato adilada noocaasa ay leedahay oo adilo khaasa yacni markaa sidaa ay u leedahay, waxa weeye miday markaa bidco noqonaysa ma aha. Marka in la yidhaahdo cumuumka markaa xadiiskan yacni waxa weeye fa ina kula bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi, yacni waxa weeye yacni markaa wada baadi ma aha, oo bidca qaarkood oo bidac sharciya ah oo diinka bidco ku ah ayaan baadi ahayn, dee sax noqon mayso. Waxaa la odhanaya ashyaada noocaasi suuradeedu haba noqoto markaysaga waxa mid yacni markaa cusubba ha noqotee, yacni bidcadii sharciyada ahayd ma aha, bidcadii sharciyada ahayd ma aho. Sidaa markaad u eegto xadiiska ma soo gudagelayso, oo shaygii aan daliil la'aan lagu soo darrisiiyey diinka ayaa laga hadlayay, tanna markaa bidaliil bay lahayd, daliil bay lahayd, marka waa ka duwan tahay. Bidca hadday culamada qaar ku magacaabaan waxay u jeedaan bidca lugawiya, bidca lugawiya ayay markaysaga u jeedaan oo ay ka tilmaamayaan. Yacni sida waxa weye nicmat albidcatu haadihi, yacni waxa weeye salaaddii taraawiixda, salaaddii qiyaamu leylka Ramadaan in jamac lagu tukado nebigu waa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inuu daa'imana sababbaa markaa waxa u diiday, maanic baa yaallay.
Oo wuxuu ka baqay ummaddiisa in lagu faral yeelo. Ya maaniciina waa suulay. Maanicaasi haddaanu jiri lahayna waa daa'imi lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa daa'imi lahaa. Waana jamaciina waa ku tujiyey. Marka waxa weye maanici markuu meesha ka baxo wuxuu noqonayaa shaygii keensanayey dawaamka la daa'imayo la joogtaynayaa inuu baaqi yahay. Markii dambena khulafaa uraashidiinkii baa sameeyey. Saas aawadeed dee bidca sharciya ma aha, bidca sharciya ma aha. Markaa saas yadaabay markaa u noqonaysaa markuu yani leeyahay fa nicmati bidcatu haadihi, yani marka culamadu ugu fasira in laga tilmaamay bidca lugawiya. Marka cumuumka xadiiska markaysaga mid la odhanaayo waxa weeye way soo gudagelayso, waa laga reebay ya oo way ka baxday, oo xadiiska cumuumkiisa waxa dabeed ma aha, yani ma noqonayso, waayo marka hore ma soo gelin baa la odhanaya. Ta kale markaa Cumar waxaa ka soo aroortay riwaayo kale uu leeyahay in kaanat haadihi bidcatan fa nicmat albidcatu, oo shardi tacliiq gelinayo. Hadday tani bidco tahay waxa weeye markaa iyada ugu fiican bidco, yani haddaynay ahayn maba ahaba. Calaa kulli xaal siday ku tawjiihiyeen culammadu saas iyadaa weeye. Marka cumuumkaana nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka saasuu ugu sheegi jiray, ugu itlaaqi jiray. Marka shay kastay sugnaato in diinka lagu soo darrisiiyey biduuni daliil wuxuu noqonayaa bidca sharciya, waana baadi weeye. Xadiiska 165 athaalisu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaal, rasuulku waxau yihi sala allahu aleyh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna jannata ila man aba. Kullu ummatii, ummaddayda dhammaanteed, yadkhuluuna jannata, waxay gelayaan jannada, ila man aba, kii diida oo ummaddayda ka mida mooyaane inta kale jannada waa gelaysa. Kaa diida waa laga reebayaa. Qiila waxaa la yidhi: waman ya'baa, yaa diidaya rasuulka ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo i ateeca oo aniga markaa i raaco, i yeela oo i ajiiba, dakhala aljannata, jannaduu gelaya. Waman casaanii, ku kastoo i caasiyaana oo amarkayga diido, i raaci waayaana oo i ateeci waayaana, faqad aba, yacni jannadii inuu galo waa diidi. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu sheegay ummaddiisa dhammaantood inay jannada gelayaan, marka laga reebo ciddii iska diidday. Ciddii diidday mooyaane inta kaleo dhammi jannaday gelayaan. Ummadda nebigana sala allahu aleyh wasalam waxaa loo qaybiyaa ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Ummatu dacwa waa ummadda nebiga loo soo diray oo gaalo iyo muslimba soo gelaayo. Waladii nafsii biyadihi laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun suma yamuutu walam yu'min bialadii ursiltu bihi ila dakhala annaar, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariye sheegaayo. In nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugan tahaye, ima maqlo axad ummaddan ka mida oo yahuudi ah ama nasraani ah, dabeedna ma dhinto isaga oo aan i rumaynin, isagoo aan rumaynin kii layla soo diray, ilaa dakhala annaar, inuu naarta gelaya mooyaane. Marka ummadda waxaa loo jeeday ummatu dacwa. Macnaha labaad waa ummatulijaaba, waa ummadda nebiga rumaysay ee raacday. Ummatulijaaba la yidhahdaa, muslimiintay ku gaartay. Marka haddii loo fasiro ummatu dacwa, ummadda nebiga loo soo diro dhan haddii loo fasiro, ilaa man abaa, waxay noqonaysaa waxaa soo gelaya kii kulliyanba isaga diiday iimaankii iyo kii waxa weeye markaa si juz'iya qayb ahaan u diiday, yacni mid walibaa soo gelaya. Oo gaaladii inay rumeeyaan baabay diideen. Dadka waxa weeye markaa kabaa'irtiiyo dembiyada waaweyn u saaxiibka ahina shay mucayana ayay nebigii ku raaci waayeen. Marka nooc waciida baa u sugnaanaya oo dee hor baynay markaa jannadii inay ka galaan laga yaabaa inay ka baaqdaan. Ya oo mashii'ada Ilahay bay hoos yaalliin. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin hadduu Ilaahay u dhaafo cafiyo, dee jannada hor bay ka gelayaan. Jannada markaa hor bay ka gelayaan. Waa dadka ahlulkabaa'irka ah. Haddii laakiin aanu Ilaahay cafin oo naarta ay noqoto in lagu cadaabo, ku waari maayaane, kolley iyagu janno waa ku dambaynayaan. Marka ummatu dacwa marka loo fasiro waxay noqonaysaa yacni kuwa markaa kulliyanba nebiga u diiday inay rumeeyaan iyo inay raacaan oo ku khilaafay marka waxay asalkiiba oo gaalnimo la yimi oo gaalnimadaa ku dhintay, dee jannadii inay galaan waa diideenoo sababtii ay jannada ku geli lahaayeen markay diideen waxay ka dhigan tahay inay jannada diideen. Ya waayo sababtii lagu tegi lahaa jannadii lagu geli lahaa markuu ruuxu iska diido Waxay ka dhigan tahay musababka ka dhalanaya inuu diiday ka dhigan tahay. Saas weeye. Markaa nebigu waxa weye calayhi salaatu wasalaam markuu hadalkaa sheegay way la yaabeen, waxay yidhahdeen yaa diidaya janno inuu galo? Dabeed nebigu waa u fasiray. Wuxuu ugu fasiray kii ateecana jannadii waa gelayaa, kii markaa icaasiyaana jannada inuu galo waa diidey. Muxuu ka dhigan yahay inuu diidey, isagu inuu diidey ayay ka dhigan tahay. Marka waxaa laga qaadanayaa in taacada rasuulka sala allahu alay wasalam la ateecayo lagu dadaalo, cisyaankana la iska jiro. Waxaana laga qaadanayaa cisyaanka rasuulka sala allahu alay wasalam la caasiyayaa inuu markaa sababaayo jannada markaa in la geli waayo, naar uu sababaayo. Laakiin waxaa lagu caasiyay hadday asalka tahayna waxay noqonaysaa naar abadi ah oo cisyaankaa lagu dhinto kulliga ah ee dhammayska tiran asalka iimaanka xataa lagu caasiyey, waxay noqonaysaa naarta inay ku waaraan ciddaasi. Haddii markaa si juziya ay u caasiyaan oo markay dembiye kabaa'ira ay ku dhintaanna waa taxta almashii'a, waa sidaynu sheegnay oo mashii'ada ilahay iyo doonista ilaahay bay hoos yaalliin. In sha'a cadabahu, in sha'a cafaa canhu. Hadduu doonana ilahay waa ku cadaabaya, hadduu doonana waa ka cafinaya, hadduu ka cafiyo jannada hor ka gelayaa dadka ahlulkabaa'irka ahi, hadduu ku cadaabana naarta ku waari maayo, jannuu ku dambaynaya, janna ayuu ku dambaynaya. Mana dhacayso in la wada cafiyo ahlulkabaa'irka, kollayba qaar la cadaabaya waa jiraan. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis mutawaatira buu ku sheegay inay bacdu ahlilkabaa'ir oo naarta galay ay jirayaan oo naarta shafaacadii shaaficiinta laga soo bixinaayo, qaarkoodna raxmadda ilaahay laga soo saaraayo. Marka khabarka uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu baaqdo axadba naarta ka geli waayaa ma dhacayso, ilaaba ilaa bacdu ahlilkabaa'ir waa xatmi in la cadaabaayo. Wallahu aclam. Xadiiska 166, alraabicu can Abi Muslimin. Imaam Muslim wuxuu ka soo wariyey Abi Muslim, waqiila Abi Iyaasin. Abi Iyaasna waa la yidhi oo kunyadiisaa laysku khilaafo, oo waxaa dhici karta kunyo mutacadida inuu lahaa, sida iyo sidaba waa lagu sheegay. Salamata ibni Camr bni Akwac, oo Salamata ibni Camr bni Akwac ahaaday radia allaahu canhu, ana rajulan akala cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam bishimaali. Ninbaa wuxuu ku cunay nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa, wuxuu ku cunay bishimaalihi, bidixdiisuu ku cunay. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kul biyamiinik, ku cun midigtaada. Qaala, wuxuu idhi ninkii, laa astatiicu, ma karaayo, ma kari karayo buu yidhi. Qaala, la istatacta, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ha karin, yacni waa habaar. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, la istatacta, ha karin buu yidhi, yacni midaan karin noqo, midaan kari karin noqo. Maa manacahu ila alkibru, uma diidin kibir waxaan ahayni. Famaa rafacahaa ilaa fiih, famaa rafacahaa, sare uguma qaadin gacantii, ilaa fiihi, intii afkiisa ka ahaatay dib markaa sare uguma qaadin. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, Muslim ayaa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa midigta in wax lagu cuno inay tahay oo bidixda aan waxba lagu cunin. Bidixda in wax lagu cunaana shaytaanka ayaa bidixda wax ku cunaa, sida xadiis kale ku soo aroortay. Oo markuu ruuxu wax cabbayo ama wax cunaayo ama wax bixinaayo ama wax qaadanayo, afarta mid walba waa inuu midigta u isticmaalaa. Cunitaanka iyo cabbitaanku waa caan, in midigta waxna lagu cuno waxna lagu cabbo. Wax bixinta iyo wax qaadashadana in midigta lagu isticmaalo xadiis baa ku soo arooray. Xadiiskaasina waa xadiis qawi ah. Intabana waxaa markaa daliilku sheegayaa shaytaanku inuu markaa bidixda wax ku cuno. Fa ina ashaytaana ya'kulu bishimaalih wa yashrabu bishimaalih. Shaytaanka ayaa bidixdiisa wax ku cuna oo bidixdiisa ku cabba oo bidixdiisa wax ku bixiya oo bidixdiisa wax ku qaata. Marka khilaaf shaytaankii la khilaafayaana waa ku sugan yaho, shaytaanka inaan la shabbihinna waa laga qaadanaya. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkani markuu midigtii wax ku cuni waayey oo weliba nebigu amray, dabeedna uu yidhi laa astatiicu, isagoo kari karaya uu yidhi ma karaayo, nebigu waa habaaray. Wuxuu ku habaaray ha karin, yacanii mid kari kara ha noqon. Waxay culamada qaarkood ku sheegeen ninkaasi in la odhan jiray Busri ibnu Raaci alcayr. Kollay riwaayo ay u keeneen ma arag, laakiin saasay ku sheegeen, sida waxa weeye marka culamo badani marka ay tilmaameen.
Nin munaafiqa kollay ma aha ninkaasi. Waxay noqonaysaa un markaa cisyaan ka dhacay ayay noqonaysaa. Cisyaan ka dhacay ayay noqonaysaa, yacni markaa haddii uu markaa ninkaa yahay. Marka waxaa laga qaadanayaa cidda amarka rasuulka sala allahu aleyh wasalam khilaafto, cudurdaarla'aan u khilaaftaa, inay waxa weeye markaa mutaysanayso, yacni markaa habaar inay mutaysanayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku habaaray. Waxaa laga qaadanayaa amarka rasuulka sala allahu alay wasalam inuu waajib yahay. Alamru yaqtadi alwujuub, amarku waajibnimuu keensanaya, taasna waa laga qaadanaya. Inkastoo fuqahada qaarkood ay yidhaahdeen midigta in wax lagu cunaa sunno weeye, yacni si ay yidhaahdeen, laakiin sida markaa fiicani dawaahirta nusuustana ka muuqataa waa waajibnimada weeye, waajibnimada weeyaan. Waxaa kaloo laga qaadanayaa kibirku inuu xun yahay baa laga qaadanaya, oo kibirkii dee waxa weeye mukhaalafadii yacni waa keensanayaa sharciga in la khilaafo. Yacni alkibru bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Kibirku laba qaybood buu ka kooban yaho, xaqoo laga kibroo la diido iyo dadkoo la yasoo la xaqiro, labada nooc buu ka kooban yahay. Marka dee mar waxay qofka gaadhsiisaa kibirku gaalnimo, oo ibliis baa dee kufribuu ku xambaaray oo u sababay. Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin, wa kaana min alkaafiriin. Marna kibirkii wuxuu noqonayaa macsiyo duuna alkufri ah, macsiyo iyo dembi gaalnimada ka sokeeyuu marna noqonaya. Marka xadiiska tilmaamaayo laa yadkhulu jannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darrati min kibrin, jannada geli maayo kay qalbigiisa ku sugan tahay qudhaanjo in la miisaana oo kibiri kuu qalbigiisa ku jiraa ma gelaayo jannada. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam saa yidhi. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal waciid weyn inuu ku jiraa laga qaadanaya, kibirku xun yahay baa laga qaadanaya. Laakiin dhammaantii oo wada kufri maaha, dhammaantii oo wada kufri maahae culammadu waxay ka qabaan tafsiil ahlusunnati waljamaaca inuu marna gaadhaayo yacni kufri akbar noqonaayo, marna uu noqonayo macaasi iyo dembiye iyo fisqi ka sokeeya, gaalnimadii ka sokeeya inuu noqonaayo ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa habaarkii uu nebigu habaaray ninkan inuu ku fulay oo uu ku dhacay oo loo aqbalay. Ya taasaa laga qaadanaya. Oo markiiba waxaweye arrinkii waxa weeye waa wuu ku dhacay oo sidii buu ugu fulay, yacni ducadii waa loo aqbalay, habaarkii inuu ku dhaco saasaa loogu aqbalay. Saas aawadeed waa in markaa lagu barbaariyaa carruurtana markaa in la baro inay midigta wax ku cunaan iyo inay midigta ku cabbaan, wakada ashyaada kalenu sheegnayna waa la mid, inay midigta wax ku qaataan ama wax ku bixiyaanna waa in la baraa. Sida loo baro cunitaanka iyo cabbitaanku in midigta ay lagu sameeyo, waa in wax bixinta iyo wax qaadashadana midigta inay u isticmaalaan waa in la baraa. Waxaa kaloo laga qaadanaya kibirka in laga taxadiro, aad iyo aad laysaga jiro. Ta kale awaamirta rasuulka sala allahu aleyh wasalam wax ka mida waa inaan la fudaydsanin oo la odhan waa shay sahlanaya sidan ba iska samee. Ya xadiiska 167, alkhaamisu can abi Cabdillaahi can Nucmaan ibni Bashiirin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Nucmaan ibnu Bashiir waxa uu yidhi waxaan maqlay rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam yaquulu xaaluu odhanaayaan maqlay, latusawunna sufuufakum, sinteenoo sinteenoo waa simaysaan. Wallaahi Allah baan ku dhaartay, latusawunna sufuufakum, sinteenoo sinteen oo sinteen, sufuufakum safafkiinna salaadda a u safanaysaan, aw layukhaalifanna allaahu bayna wujuuhikum, ama ilaahay kala duwe oo iskhilaafsiiye wejiyadiinna. Labadaa mid baa dhacaysa, ama safafkiinnaad simi doontaan ama ilaahay baa wejiyadiinna iskhilaafsiin doona oo qaar kala duwan ka yeeli doona. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa in safafka in la simaa ay tahay mid waajiba. Sida waajibnimada looga daliishanayaana waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa amray safafka in la simo, axaadiis kalena waa soo aroortay amridda la amraayo simidda safafka la simayo. Waxaana laynoo sheegay inay ka mid tahay salaadda oogista la oogaayo, ya oo taswiyatu saf inay ka mid tahay min iqaamati asalaa, iqaamada salaadda la oogaye la taagaye ee siday tahay loo gudanayana waa layna amray, aqiimu asalaa. Waa midda kale, safafka in la simi waayo wuxuu ka sababeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam in wejiyada dadka la iskhilaafsiiyo.
Marka shayga haddii mar cuquuba ka iman karto tegista laga tagaayo, waxaa laga qaadanayaa samaynta la sameeyaa inay tahay mid waajiba, in laga tagaana inaynay bannaanayn. Marka safafka waa tasaahullaa, waa fudaydsannaa. Kollay camalka dadka badankoodu inayn marka waxa safafkii aad u simin baa dhacda. Saas aawadeed safafka waa in la yska xil saaraa safka salaadda, oo isla marka la qiimaba aan salaaddii hor laga gelin ee loo yaro kaadiyo safka inta la simaayo dadka la yahaa sima. Yacni waxa weeye nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa simi jiray, inuu waxa weeye markaa isku dhowaanta la isku dhowaanayo, simista la simaayo, kullu daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ku dadaali jiray, waana ka digi jiray safafku inay kala daldaloolaan. Yaa shaydaankaa dhexdiinna soo gelayuu odhan jiray, shaydaanka ayaa dhexdiinna soo gelaya ayuu odhan jiray. Saas aawadeed waa inay marka isku dhadhowaataan oo la sameeyaa taraasi, oo la sameeyaa waxa weeye markaa inaan meel ka bannaanaan. Waata markaa axaadiista ay ku soo aroortay, xataa ina axadana la yulziqu kacbahu bikacbi saaxibi, ya ilaa midkaayo uu ku dhejin jiray kuraantiisa ama canqowgiisa uu ku dhejin jiray, yacni kuraanta ruuxa kale ama canqowga ruuxa kale uu ku dhejin jiray. Halkaana waxaa xusid mudan marka waxa weeye la doonaayo safka in la simo, faraha hore in laysla eegto, yacni waxa weeye sunnadii ma waafaqsanaa. Sunnada waxa waafaqsan in waxa weeye markaa kuraamaha laysku beego oo garbaha iyo kuraamaha iyo markiisa waxa la simo, sidaas iyadaabaa sunnada nebiga sala allahu alay wasalam waafaqsan. Markaa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam arrinkaa ku saabsan in la nooleeyo weeye, sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam in la nooleeyo weeyaan. Aw la yukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum waxaa loo fasiray laba weji. Weji waxa weeyaan waa in la yidhaahdo Ilaahay wejiyadiinna kala duwee, bimacnaa qaarkiin suuraddeeda wax kale u dooriye, si qaarba markaa waxa weeye suurad aadami waxaan u ekaynba ay markaa u yeeshaan oo muuqaal kale ay u ekaadaan. Ya wejiyadiinnu doorin doonaabaa markaa macnuhu markaa u dhacaya oo wax kale ka dhigi doonaa. Taasi waa weji, waa loo fasira. Weji labaadna waa loo fasiro, aw la yukhaalifanna allahu bayna wujuuhikum in laga tilmaamaayo colaad ayuu dhexdiinna dhigi doonaa iyo isnacayb ay isnecbaataan. Waayo dadku haddii waxa weeye ay isnacaan, dee wejiga isma siin karaan. Yacni waxa weeye waa inay wejiga yacni kala dadbaan oo kala jeestaan, yacni markaa saas yadaaba markaa ka timaadda. Ya dee haddii waxa weeye xataa tan labada sahlan haddii lagu tago oo la yidhaahdo waxa weeye colaad iyo nacayb iyo iskhilaafsiin ay markaa iskhilaaftaan oo aydaan isku sanbannaanaan oo ay isnacdaan oo kala weji dadabtaan oo kala jeesataan baa idinku dhici doonta marka la yidhaahdo sidaa lagu fasiro lafteeda, dee waa cuquubo weyn, ciqaab yar maaha, ciqaab yar maaha. Xadiisna waxaa ku soo aroortay maa tawaadda snaani fi illaahi suma tafaraqaa ila bidanbin yuxdisuhu axaduhuma. Xadiis Sheekh Albaani uu quweynayo wuxuu sheegayaa laba ilaahay dartii isuma jeclaadaan, kadibna ma kala tafaraaruqaan oo ma kala tagaan, yacanii isma nacaan. Inay ku dhacday dembi midkood la yimi mooyaane, haddaynay labadooduba la iman. Ila bidanbin yuxdisuhu axaduhumaa, waxay ku dhacdaa dembi midkood uu la yimi, yacni walow midkood ha la yimaadaa macnuhu dhacaya. Marka mukhaalafada sharciga la khilaafaa waxay sababtaa colaad iyo nacayb ayay sababtaa. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii ay ka tageen wixii lagu waaniyey wax ka mida qoladii markaa nasaarada, aqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa, waxaanu dhexdooda ku hurinnay colaad iyo nacayb. Marka waxa weeye shay ka mida sharcigoo laga tagaa wuxuu sababayaa yacni colaad iyo nacayb buu sababaya. Arrin ku gaarana maaha nasaara, waa shareecadeennaba wax ku sugan. Labada xadiis aynu xadiiskan iyo xadiiska kale aynu sheegnayba macnaha noocaasa waa tilmaamaya. Ya xadiiskii kale muxuu sheegaya Ibnu Maajahu, wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illahi wayatakhayaru maa anzala allah ila jacala allahu ba'sahum baynahum. Yacni madaxdoodu kuma xukumi weydo kitaabka Ilaahay oo sharciga ma dooran waayaan inuu Ilaahay dhibtooda dhexdooda ka yeelo mooyaane. Marka colaadda iyo waxa weeye markaa nacaybka yacni markaa dadka dhexdooda ka dhacaya waxaa sababaya mukhaalafaadka sharcigaaba sababaya. Waayo colaadda dadka markaa muslimiinta dhexdooda gashaa waxa weeye waa musiibatun cadiima, waa musiibo weyn. Masaa'ibtoo dhanna mukhaalafadaa sababta. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wax kastoo idin haleelo musiibo ana waxay idinku haleeleen waxay gacmihiinnu galabsadeen.
Ayay idinku haleeleen. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaaye waxaa ku sugnayd Muslim u sugnaatay, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yusawii sufuufana, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray yusawii mid sima sufuufanaa, safafkayaga mid sima ayuu ahaan jiray, xataa kaannamaa yusawii biha alqidaax, ilaa aad moodaysa inuu ku simi jiray, yusawii biha inuu ku simi jiray alqidaaxa, yacni markaa samayda warmaha inuu ku simi jiray aad moodaysa. Yacni usha waranku ku jiro waxaa la yidhahdaa samay baa la yidhahdaa, taasaa alqidaax la yidhahdaa. Waa jamac, waa jamc wey, waa jamcu qidxin. Ya yacni marka waxa weeye ushaa warmaha bimacnaa samayda, ilaa aad mooddo inuu samayda sidaa ugu simi jiray, ushaa waranka markaysaga la gesho inuu sidaa ugu simi jiray ilaa aad mooddo, si aan midnaba ka kale uga soo horrayn. Xataa ra'aa annaa qad caqalnaa canhu, wuxuu sidaa samayn jiro isagu ficil ahaan u simi jiray oo gacantiisa ku simi jiray, ilaa markaa waxa weeye uu ogaaday inaannu ka weelaynay. Suma kharaja yowman, kadibna maalin maalmaha ka miduu soo baxay. Faqaama waa istaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa kaada an yukabbir, ilaa uu ku dhowaaday inuu takbiirto wuu ku sigtay. Waxaa laga qaadanayaa kaada ficilka in aan loo dhaxaysiin karaa inay tahay fasiix. Qur'aanka marna uguma iman iyadoo ani ay raacday kaada, marna qur'aanka uguma iman. Wamaa kaaduu yafcaluun, ficilkaa toos loogu xigsiiyaa. Laakiin axaadiista iyo shawaahidda yacni markaa shicirka carabiga ah bay ku timi iyadoo aan markaa waxaa la raacinayo. Xadiiskana ka mid yahay, xadiiskii Bukhaarigana ka mid yahay, kaada qalbii an yatiir. Jubayr ibn Mutcim muxuu yidhi markuu soo gaadhay suuratu Tuur, markuu nebigu akhrinaayey, ya am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun, kaada qalbii an yatiir. Jubayr ibnu Mutcim isagoo gaal ah ayuu Madiine yimi, wuxuuna u yimi qaraabadiisa cid ah oo Beder lagu soo qabtay fidyadeedii si uu u bixiyo u soo furto ayuu u yimi. Isagoo arrinkaa u jooga ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad maqhrib galay. Masjidka agtiisuu joogay, qiraa'adii nebigu halkaa ka dhegaystay. Dabeedna suuratu Tuur buu akhriyey buuhi. Markuu halkaas soo gaadhaa qalbigaygu wuxuu ku sigtay buuhi inuu duulo oo qalbigu iga tago, quwada xujadaasi ay xoogga badantahay daraaddeed. Kaada qalbii an yatiir, rawahu Albukhaari fii saxiixi. Waxaynu u jeednaa waa kaado an raacday. Saas aawadeed waxay ku tusinaysaa inay fasiix tahay in an la raaciyo, walow afsaxu ha ahaado sida Qur'aanka ay ugu timi. Xataa kaada an yukabbir fara'aa rajulan baadiyan sadruh, wuxuu arkay nebigu calayhi salaatu wasalaam rajulan nin buu arkay baadiyan uu muuqdo oo uu soo baxsan yahay sadruhu laabtiis. Fa qaala wuxuu uhi cibaad allah, ay yaa cibaad allah, addoommadii Ilaahayow, latusawunna sufuufakum, sinteenoo sinteen, Allah baan ku dhaartaye, sinteenoo sinteen oo sinteen sufuufakum safafkiinna, aw layukhaalifanna allaahu, ama iskhilaafsiiyo kala duwe oo kala duwe oo kala duwe, allaahu Allah bayna wujuuhikum, wejiyadiinna dhexdooda kala duwe oo qaar iskhilaafsan ka yeele, bimacnaa isneceb oo kale weji dadbaaya, amaba wejiyadiinna qaarkood la dooriyo wax kale laga dhigo. Laakiin labada weji waxa fiican wejiga yacni markaa ku saabsan in laga tilmaamayo inay markaa isnacaan, macnahaas in looga jeedo. Marka waxaa laga qaadanaya ficil ahaan nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu simi jiray ayaa laga qaadanaya. Xadiiska 168, assaadisu can Abi Muusa radia allahu canhu qaala ixtaraqa, qaala wuxuu yihi ixtaraqa beytun bilmadiina, waxaa gubtay guri Madiine ku sugan, ba'du waa darfiyo, calaa ahlihi ehelkiisii buu ku gubtay, min alleyli goor habeenka ka mida. Falamaa xudisa markii loo sheegay rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, bisha'nihim xaalkoodii markii loo sheegay, qaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ina haadihi annaara, ina haadihi tani annaara dabka ahi caduwun lakum, col bay idinla tahay. Fa idaa nimtum markaad seexataan, bimacnaa doonaysaan inaad seexataan, fa atfi'uuha cankum, iska bakhtiya. Nimtum looma jeedo ficlan ba a seexateene, waxaa laga tilmaamayaa fa idaa aradtum an tanaamuu, haddaad doontaan inaad seexataan, marka waa muqaarabatu alficli wa mushaarafatuh. Fa atfi'uuha cankum, waayo hadday seexdaan iyagoo hurdo iskama bakhtiin karaan. Dee inta aynay seexan laakiin doonayaan inay seexdaan in looga jeedo markaan amarka la siinaayo ayaa laga tilmaamaya. Muttafaqun caleyhi, xadiiska Bukhari iyo Muslim baa isku waafaqsan. Waxaa laga qaadanayaa asbaabta dhibaatada leh in laga taxadiraa laga qaadanayaa, oo dabka waxa weeye marka la yska bakhtiiyo, yacni waxa weeye dabkuna col buu idinla yahay, marka waxa iska bakhtiiya.
Marka waxa weye waa cadow, bimacnaa waxa uu sababaya waa gubitaan buu sababaya. Weliba markaysaa xadiis kale waxaa ku soo aroortay jiirka ayaa idinku hurinaya dabka oo idinku gubaya. Oo dee maadaama jiirku dadkii la col yahay, wuxuu samaynayaa qorigii dabka lahaa ee inuu markaysaa dabada intuu ku marto jiido oo markaysa marka waxaan yani markaa gaadhsiiyo dee yacayga iyo meelaha uu gaadhsiiyo, dabeedna markaa dabkii qabsado. Ya ta noocaasoo kale ah ayaa ka mida waxyaalaha uu samaynaayo. Marka dabkii waxa weye dhib buu sababi karaa, waa in laga taxadiraa, waa in laga taxadiraa. Hadda dadku waxay isticmaalaan laydharka isticmaalaan, laydharka kollaytii oo kale loogama baqaayo, oo dee culamada qaarkood waxay yidhahdeen macnihii yacni marka waxa kuma sugna, laakiin haddii aan xaaje loo qabin waxay noqonaysaa nooc israafa ayay noqonaysaa. Marka in la iska bakhtiyo yacni marka ayaa ansaba, wax yar oo laga maarmi waayey mooyaane in la iska bakhtiyo ayay marka noqonaysaa, xagga si aan israafa aynay u noqon, aanay isaga wada bixin marka ayay noqonaysa. Marka daaradoo kale haddii la iska daysto dee waxa weeye markaa dhibi kuma sugna markay tahay kahrabaagan ama laydhkan yacni markaa noocan marka uu yahay. Haddii xataa la bakhtiyana dee gudaha wuu joogaa, oo dee waxa weye laydhkii waa ku sugan yahay, oo dee waxa weeye markaa siliga hoostiisa waxa weeye laydhkii waa joogaa. Yacni marka taasna yani farqi ma kala laha haddii markaysa markaa ay sababi ka timaado. Marka taasna in laga taxadiro calaa kulli xaal waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo caafimaad ahaan la yidhi qofku markuu seexanayo in meeshuu seexdaa meel madow noqoto waxay marka caafimaadka ka qayb qaadanaysa. Hormoonaadka qofku waxay la shaqaynayaan waxaa ka mid a yacni ilaysyada iyo madowga. Saas aawadeed waxyaalo badan oo marka waxa weeye dheecaama ah hormoonnada qaarkood ay soo daynayaan, yacni qanjidhada qaarkood iyo waxyaalaha qaar ay soo daynayaan, waxay la shaqaynayaan meeshu inay madowdahay, markaasay soo badanayaan. Manaafic bayna jidhka u leeyihiin, manaafic badan bayna jidhka u leeyihiin. Saas aawadeed caafimaad ahaan waxaa la xaqiijiyey inay marka waxa weeye caafimaad badan tahay meesha madow qofku inuu seexdo, oo meel waxa weeye laydh ka baxayo inuu seexdo waxaa ka caafimaad badan meesha madowga inuu seexdo ayaa marka ka caafimaad badan. Marka taasna kolley faa'ida noocaas waa ku sugan tahay. Halkanoo kale waxa weeye Ibnu Cuthaymiin wuxuu baraarujinayaa in waxa weeye laga taxadiro waxyaalahan oxygentan loo isticmaalo ama gaastan yani loo isticmaalo in wax lagu karsado ama yani taasoo kale in markaa laga taxadiro, maadaama la yidhi dabkan ka taxadira, ya sababtuu idinku gubi lahaa, dee kuwan kalena gubitaan baa ka yimaado isla macnihii baa ku sugane, kaannahu inuu leeyahay alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman. Waa in laga taxadiraayoo si fiican loo xidhaa, oo iyadoo markaysa markaa gaastu ay furan tahay, yacni marka waxa weeye oxygentu iska furan tahay, aan markaysaa la iska dayn. Waa in marka waxa yani la hubsadaa in la xidhay, waa in markaa la hubsadaa markaysa waxa meeshii shooladdii in la bakhtiiyey, markii waxa weeye subxii la doonaayo in la daaro, waa in markaa la hubsadaa ma xidhnayd xalay mise waa furnayd. Ila wixii qofku arki maayo, waxa laga yaaba hawaduba inay tahay mukahrab, hawaduba ay ka buuxdo, ya sidaa markuu u daaro meeshuu wa odhanayso oo ay gubanayso. Marka sidaas aawadeed marka uu qofku dul yimaado waa inuu eegaa ma xidhan tahay mise waa furan tahay, xalay miyay furrayd mise waa xidhnayd. Hadday xalay markaysaa furrayd waa inuu xidhaa, dabeedna markaysaa u ballaqaa, inuu ku daarana iska jiraa ilaa waqti ka soo wareego waxaan marka ay baxaan. Waayo haddii kale inuu isaguna gubto markaysaa waxa u dhowina gubtaan baa meesha ka iman karta. Marka saas aawadeed taxadirka noocaasa waa in la sameeyaa. Taxadirka ayaa laga qaadanaya. Marka waxyaalaha la sheegay waxaa ka mid ah laydhka la gelinayo in wax laga seexdo qalab, sida yacni waxyaalahan la jaajkareeyo, taasoo kale waa laga digay. Oo waxaa la sheegay inay wakhtiyada qaarkood ay qarxaan, iyadoo dadka ay iska hurdaan inay dhacdo inay qarxaan. Marka taas waxaa laga qaadanaya in laga taxadiro, yacni ixtiyaadkii bay ku saabsan tahay. Yacnii qasas baa la soo naqliyey abwaabtaa ku saabsan. Marka saas aawadeed waa in la iska ilaaliyaa in qalabada inta la geliyo oo weliba jiifkiina u dhow in lagaga seexdo. Yacni qofkii oo hurda dushiisii intuu geliyo qalabadan, waxyaalahan electronka yacni ah oo dhan, sida marka waxa weeye ama moobilada ha ahaato ama marka waxa weeye bahalahan wax lagu qaboojiye ha ahaato, ashyaada noocaas oo dhan marka waxa weye inta dabka la geliyo in lagaga seexdo, oo khaas ahaan meeshii jiifkana ay ku sugan tahay, waxa dhacda wakhtiyada qaarkood qofkii iska hordaa in markaysaga qarax ka yimaado ama dhibaata ay ka timaaddo, dadkiina ay darar ku keento. Marka tan noocaasoo kale waa in laga taxadiraa, dadkii iska hurda ayaa wakhtiyada qaarkood wax ku dhacayaan ama markaysaga dab badani ku soo dhacayaa.
Markaasaa waxa weye dhibaata ka imanaysa. Marka tan noocaasoo kale ah taxadir in laga sameeyo ayaa kolay laga qaadanaya. Dadka qaarkoodoo darar ay ku keentayna waa jirtaa. Marka waxay ku tacalluqdaa baabkii ku saabsanaa fa adfi'uuha cankum. Marka waxa weeye taas waxa weeye waa in marka xadar laga qaato weeye. Waxaa laga qaadanayaa alwasaa'ilu laha axkaamu almaqaasid ama axkaamu alghaayaat ayaa laga qaadanayaa. Marka sidaas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadira. Haddii dabkii adduunyada ee caynkaas ahaaba markaa sidaa looga taxadirayo, asbaabta keensanaysa naarta aakhirana waa in laga taxadiraa. Xadiidka 169 assaabicu wa canhu radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Abi Muusa Alashcari wuxuu ka soo wariyey Bukhaari iyo Muslim inuu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam waxau ihi: ina mathala maa bacasanii allahu bihi min alhuda waalcilm. Ina mathala maa kii tusaalihiisa bacasanii allaahu Allah ila soo diray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, bihi uu isaga ila soo diray xaalaan isaga ku dheehanahay, ama bihi uu ila soo diray oo tacdiye aad ka dhigto, oo min alhudaa hanuun ah, waalcilmi iyo cilmi ah, ka mathali khaysin wuxuu la mid ahaaday roob oo kale, roobkaasoo asaaba haleelay. Jumladu sifo waxay ka tahay khayska. Roobkaasoo asaaba haleelay ardan dhul haleelay, oo fa kaanat minha taa'ifatun tayiba. Fa kaanat waxay ahayd minhaa arlada mid ka mida bay ahayd taa'ifatun qayb tayibatun wanaagsan, bimacnaa qayb dhulka ka midoo wanaagsan baa jirtay. Haddii aad taamo ka dhigtana waxay noqonaysaa in la yidhahdo fa kaanat ay fa wujidat waxa la helay, ama fa xasalat waxa dhacday, minhaa xaalay arlada ka mid tahay daa'ifada soo socotaa taa'ifatun qayb, daa'ifada qayb baa hadda loo jeedaa, daa'ifatun qayb tayibatun wanaagsan, qayb dhul oo wanaagsan ayaa jirtay. Qabilat ilmaa'a fa ambatat ilkala. Qabilat ilmaa'a qaybtaa wanaagsani qabilat waxay aqbashay almaa'a biyaha ayay aqbashay, oo fa ambatat ilkala'a waxay soo saartay yacni markaa cawskii bay soo saartay ama geedihii bay soo saartay, iyo walcushba yacni markaa geedihii qoyanaa ee alkasiira faraha badnaa. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaha alkasiira waxaa looga jeedaa waa ka adag ee qallalan, ka qallalan baa loo jeedaa, alcushbana ka qoyan baa loo jeedaa. Bacdu ahlicilmina waa camimeenoo waxay yidhaahdeen waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, oo alkala wuxuu ku dhacayaa alyaabis waaratb, ka qoyan iyo ka qallalanba waa ku dhacaya. Alcushbana wuxuu ku gaar yahay kii qoyanaa. Wa kaana minha ajaadibu, waxaa ka mid ahaa arlada ajaadibu meelo waxa weeye biyoqabatin laho adag. Amsakat ilmaa'a biyihii way qabatay, fa nafaca allaahu biha annaas, Allah wuxuu ku anfacay dadka ayuu ku anfacay. Yacanii biyihii baa loogu yimi iyagoo ku sugan meelihii biyoqabatinka ahayd ee balliyada ah iyo jeexyadii waxyaalaha la midka ah ee biyaha qabanaayey. Meel jilicsanoo biyaha sii daynaysa ma aha, meel biyuhu ka cararayaan ma aha, biyihii bay qabatay. Fa sharibuu minha way ka cabbeen dadkii. Allah baa dadkii ku anfacay. Fa nafaca allahu biha annaas, Allah wuxuu ku anfacay biha iyaga sababtooda annaasa dadkiibuu ku anfacay, yacanii qabashadii biyaha ay qabatay, ay biimsaakiha. Fa sharibuu waa cabbeen dadkii, minhaa biyihii bay ka cabbeen, wa saqow way waraabsadeen, wa racaw wa zaracuu, ha sax si qaladaa bay qoraybeen, wa zaracuu waa beerteen, wa zaracuu baa saxan. Biyuhu racyi uma munaasib aha, waxay u munaasib yihiin markaa zarciga in wax lagu beerto in laga tilmaamaayo. Wa zaracuu waa markaa beerteenoo waxbay ka beerteenoo bimacnaa beerihii bay ka waraabsadeen. Wa asaaba taa'ifatan minha, wa asaaba roobkii wuxuu haleelay daa'ifatan, yacni qayb buu haleelay minhaa arlada ka midoo ukhraa kale, qayb kaluu haleelay. Markii hore waxaan soo marray asaaba ardan, dhul buu markaa haleelay, yacni roobku. Markaasaa dhulkaasi wuxuu ahaa inuu sidan u qaybsamay oo qaybahan markaa noqday. Marka qaybtii saddexaad weeye tani, qaybtii saddexaad weeye. Wa asaaba daa'ifatan, yacni qayb buu haleelay roobkii minhaa arlada ka mida oo ukhraa kale. Innamaa hiya qiicaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'a. Innamaa hiya waxay ahaatay oo qura qiicaanun dhul siman bay ahaatay, dhul mustawiyo siman ayay ahaatay oo biyuhu ka yaacayaan. Laa tumsiku maa'an, biyo qaban mayso, walaa tunbitu kala'a, geedana ma soo saarayso, yacanii doog iyo geedana ma soo saarayso. Fadalika mathalu man faquha fii diin illahi tacaala.
Fadalika mathalu man, kani waa kii tusaalihiisii faquha fahmay, yacni markaa fiqhi u yeeshay fii diin illaahi, diinka Ilaahay tacaala, Allah isagaa korreeye, wa nafacahu uuna Allah ku anfacay bima bacasanii allaahu bihi, kuu Ilaahay la soo diray oo Allah ku anfacay, oo facalima bartay, wa callama baray. Yani isagiina waa ku intifaacay, dadkiina waa ku anfacay. Ya facalima waa bartay, waa aqoonsaday, wa callama dadkana waa baray. Wa mathalu man iyo kii tusaalihiisii weeye lam yarfac bidalika ra'sa, madax aan sare ugu qaadin, walam yaqbal aan aqbalin huda Allaahi aladii ursiltu bihi, hanuunkii Allah aladii kaasoo ursiltu bihi layla soo diray. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqsan. Faquha bidammi alqaafi wuxuu ku sugan yahay qaafka godaalkiisa cala almashhuuri, wejiga caanka marka lagu socdo. Wa qiila waxalay bikasriha, wuxuu ku sugan yahay qaafka hoosdhigiisa oo faqiha la yidhaahdo, faquha iyo faqiha, ay saara faqiihan, wuxuu noqday mid faqiiha buu noqday. Ta fahamka looga jeedo waa faqiiha un weji kale male, waana siday qur'aanka ugu timi. Laa yafqahuun iyo meelaha ay ku timi qur'aanka waa faqiha yafqahu bay ugu timi. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiira mima taquulu, maa nafqahu. Dee taa mudaariceedu uu xarafka dhexe kor dhigan yahay, maadigeedu wuxuu ahaa faqiha buu ahaayo, waa calima yaclamu, waa facila yafcalu wey, saas wey. Tan laakiin looga jeedo fiqhiga diinka looga jeedo, culamada qaarkood waxay yidhaahdeen faqiha lafteedu inuu weeyi, oo markuu ku yidhi calalmashhuuri waxaad garanaysaa weji kale inuu jiro. Marka yada lafteeda culamada qaar waxay waa faqiha. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay may ta looga jeedo diinkii buu fahmay oo faqiih ku noqday, iyadu waa faquha, weji kale ma leh, waa faquha yafquhu, faquha yafquhu ayuu noqonaya. Oo waa inuu markaa waxa godnaadaa qaafku maadiga iyo mudaarica labadaba, maadiga iyo mudaarica labadaba. Bimacnaa waxaa laga tilmaamaya fiqhigii baa u noqday malako u noqday, kaannahu khariize uu yahay oo kale, kaannahu inuu khariize u yahay oo kale, saasuu noqdaa laga tilmaamaya. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cilmiga iyo hanuunka lala soo diray iyo tusaalihiis. Waa amhaasha rasuulka sala allahu aleyh wasalam uu sheegay ayuu ka mid yahay. Waxaa jira amhaalu alqur'aan, waxaa jira amhaalu alaxaadiis. Ya qur'aanka dee noocyada markaa lagu warramo ee qur'aanku uu sheego waxaa ka mid ah amhaal, in tusaalayaal qur'aanka lagu soo qaato. Waa fanni dee funuunta ka mid oo culamada qaarkood kutub bay u gaar yeeleen. Alcalaamatu Ibnuqayim wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Amhaal alqur'aan. Axaadiistuna waxay leedahay amhaal. Ya saxaabada qaar waxaa laga sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka weeleeyey alfa mathal, 1000 mathal, laakiin kunkaa mathal ma wada sheegin hadday ka sugnaato. Kunkaa mathal miduu wada sheegay maaha. Xadiiskani markaa masal buu sheegaya. Marka asaaliibta nebigu calayhi salaatu wasalaam, siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray ka mid tahay inuu tusaalayaal wax maxsuusa oo ay garanayaan inuu ugu matelo waxa uu sheegaayo. Ya waa asaaliibta nebigu sala allahu aleyh wasalam dadka wax u bari jiray ka mid tahay. Marka nebigu wuxuu ku metelay calayhi salaatu wasalaam waxyiga iyo hanuunka iyo cilmiga lala soo diray sidii roob da'ay oo dhulka ku da'ay. Roobku markuu dhulkii ku da'ay, dhulkii waa qaybsameenoo saddex qaybood bay noqdeen. Qaybi waxay noqotay dhul wanaagsan oo carrasan ah oo marka waxa weeye wax alla wixii yacni markaa lagu ridana ka soo baxayaan. Dhulkaasi biyihii markay ku dhaceen, nabaadkii iyo dooggii iyo geedihii bay soo saartay. Bul ya haddii beere iyo wax markaa lagu sameeyeyna iyaduna waa soo saaraysa. Waa dhul dayibo oh wanaagsan weeye. Biyihii marka waxa weye intay markaa cabtay ayaa marka waxa deedna ay soo bixisa. Nooc labaad waxa weeye waa dhul adag, biyo qabatinna leh. Ma aha dhul simanoo biyihii ka yaacayaan oo in yar dabadeed aan wax biyaa loogu imanayn. Manaha dhul jilicsan oo marka waxa weeye markiiba biyaha cabbaya oo wax soo bixinayana ma aha. Waa dhul adagoo laakiin biyo qabatin leh. Biyihii bay qabatay, balliyo iyo wax la mida ka mida. Dabadeedna markaa dadkiibaa ugu yimi, way ka cabbeen, yacni waxa weeye xoolahooday ka waraabsadeen, waxna waa ku beerteenoo biyihii marka waxa waa ku intifaaceen. Qaybta saddexaad waa dhul marka waxa weeye siman Oo marka waxa weeye biyo qabatin aan lahayn. Biyo iyaduna cabbi mayso, degdegna biyuhu waa u dhaafayaan. Ya adagna waaba u heliyaaba. Ya inay adag tahay. Dabeed markaa biyuhu waa ka yaacayaan. In yar dabadeed biyo loogu iman maayo, waxay soo saaraysaana ma jirto. Waa dhul adag oo siman. Saddexdaa qaybood bay dhulkii u qaybsameen. Dadkuba haddaba cilmigii waxay ugu qaybsameen saddexdaa. Ruuxii markaa cilmigii weeleeyey, cilmigii bartay, ku intifaacay, dadkana u gudbiyey oo ku anfacay oo dadkiina baray, wuxuu ka dhigan yahay dhulka carrasanka ah ee roobkii helay, yacni markaa biyihii intuu cabbay dabeedna markaa waxa weeye markaa geedaha iyo nooc walba soo saaray, nooc walba ka soo baxeen. Marka dhulkaas iyadiina waa ku intifaacdo, biyihii waa cabtay, dadkiina waa ka anfacday. Kaasi markaa cilmigii isagu waa bartay, waana ku intifaacay, dadkiina waa baray. Wuxuu matelaa dhulkaa wanaagsan ee wax soo bixinaya, biyahana cabbaya. Nooc labaad waxa weeyaan waa nooc markaa waxa weeye cilmigii isagu waa markaa waxawe qabtay, dadka waa u sheegayaa, cilmi saxan buu u sheegayaa, laakiin isagu ku intifaaci maayo, kuma camal falayo. Isagu kuma intifaacayo, kuma camal falayo, laakiin dadku waa kaga intifaacayaan oo dadkii waa u gudbinayaa. Wuxuu ka dhigan yahay dhulkaa biyoqabatinka leh ee aan iyadu biyihii cabbayn, laakiin dadku biyihii ugu imanayaan, dabeedna ay ka cabbayaan, xoolaha ka waraabsanayaan, ka dhaansanayaan, yacni hadday doonana wax ku beeranayaan. Ya cilmigii isagu kuma intifaacin, laakiin dadkii ayaa kaga intifaacay, isagu kuma camal falin. Ya xadiis baa wuxuu ku matelayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka aan cilmiga ku camal falin laakiin dadka u gudbiyaa inuu la mid yahay ka masali alfatiila, ya dubaaladda inuu la mid yahay. Iyadu waa gubanaysaa, laakiin dadka waa u ifinaysa. Dubaalada haddii marka waxa weeye lagu qabto, dee markaa dabka lagu daaro, yadii marba marka ka dambaysa waa gubanaysaa, waa gubanaysaa, waa gubanaysaa, laakiin dadku way iftiinsanayaan, waa ku intifaacayaan. Saasoo kale u ka dhigay. Nooca saddexaad waa nooc cilmigii kumana intifaacin, dadkana kuma anficin. Wuxuu ka dhigan yahay dhulkaas siman ee adag ee biyuhu ka yaacayaan, een biyihii qabanaynin, ee biyihii aan cabbaynin, ee biyo aan loogu imanayn, saasoo kale u ka dhigan yahay. Marka saddexdaa nooc bay kala shabbahaan. Dee iskuma jiraane waxa sii fiican dhulka wanaagsan baa fiican, soo maa? Sidaasoo kale waxaa fiican ka cilmigii weeleeyey, isaguna ku intifaacay, dadkana ku anfacay. Ya marka mar haddii si ayay ka kala dhigan tahay, waa tusaale maxsuus oo xawaasta lagu haleelayaa laynagu tusaaleeyeye, ka wanaagsan in la markaa la noqdo oo cilmiga markaysa waxa la barto, lagu intifaaco, dadkana lagu anfaco, ayaa markaa laga qaadanaya in laynagu waaninayo. Kan marka waxa weeye marka xadiisku sheegaya wamasalu man lam yarfac bidalika ra'san, yacni cilmigiiba ma danayn, ma sholdha'aysan, dan kama gelin, ma baran, kuma intifaacin, ya kaannahu isaga aanu khusaynba. Dee kaasi waxa weeye waa ka ugu xun weeye. Marka waa in laga taxadira, aad iyo aad la ysaga jaro. Ruuxana hadduu Allah cilmi baro, waa inuu cilmiga marka waxa naftiisa marka hore ka anfacaa oo ku camal falaa, dadkana ka anfacaa. Laakiin dubaaladdaa gubanaysa inuu la mid noqdo waxa weeye dee ma fiicna. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.